Dadka la yidhaahdo, ma garanaysaa, reer Isxaaq, saddex reer oo Habar Jeclo dhinacaa jira mooyaane, shanta kaleba gobolka way soo galaan. Shanta kaleba hadda gobol shantaasi soo galaan, inta kale kuma jirto. Waa gobolka Hawd oo keliya. Halkan haddaad u dhaqaaqdo, qoladii Garxajis baa halkana, halkan Ayuubbaa jooga, halkan waxaa jooga Awal, halkanna Toljeclaa jooga, Arabna halkanu jooga. Miyaanay shan ahayn? Ninkana tolkii isma indha buuxiyaanoo waa xaqiiqo weeye. Ninku wuxuu ku fiican yahay inuu koonaha joogo. In laga qaato liisamada darawaliinta waditaanka, in la qaato buugga gaadhiga, in laga qaato plate numberka, in xafiiskii gaadiidku uu toos u shaqeeyo. Kamay jirin markaanu nimi, wax liisanana lagama qaadan jirin, wax diiwaangelin gaadiidina kama jiri jirin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Golaha wasiirada qaranka, agaasimayaasha guud, badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, badhasaabka xigeenka cusub ee gobolka Hawd, badhasaabkii hore gobolka, badhasaabka xigeenkii hore gobolka Hawd, badhasaabka xigeenka cusub ee gobolka Hawd, badhasaabkii hore gobolka Hawd imakana ah badhasaabka xigeenka gobolka Daadmadheedh, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Gabiley ka jooga ee Wajaale iyo Arabsiyo, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Hawd, Saylo, Balle Cabane iyo Gumburaha, isuduwayaasha labada gobol ee halkan jooga, sulaadiinta, cuqaasha, haweenweynaha, bahda saxaafadda, culimaaudiinka iyo dhammaan martisharafkan qiimaha leh, golaha deegaanka ee degmada Balligubadle ee maayirku hogaaminayo iyo xogayaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ee inala jooga iyo ku-xigeenka hantidhowraha guud, dhammaantiin intii aan magacooda sheegay iyo intaanan sheeginba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu joognaa madal aad iyo aad u fiican, sunnihii dowladnimada ah, xilkaanu kula kala wareegaynaa anigiyo walaalkay Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Dayib iyo anigiiyo ku-xigeenkayga Ayaanle Maxamed Raage aanu xilka ugu wareejinayno. Sida runtiia nidaamka dowladnimada ayaa ah qoriisu dhiib, in maalinba nin lagu eego. Waynu u mahad celinaynaa, sida la sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gartay inuu mar labaad digreeto nagu soo saaray muddo 10 bilood gudahooda afartayadan mas-uul. Xaqiiqa ahaan hal qodob waxaan leeyahay, qolada reer Balligubadle waxay yidhaahdeen Doobo waa dallacday. War markii horeba waan dallacsanaayo, dee gobolkii halgankaa joogay. Balligubadle meel yasiran maaha. Ninka ciyaar ciyaar u arkayowna, anigu maan qawadsanayn xaqiiqa ahaan inaan ka shaqeeyo gobolka Hawd. Waan ku faani jiray, laabtaan garaaci jiray, gobolkii halgankaa joogaa baan odhan jiray. Markaanu badhasaabada isugu nimaadno madalaha aanu nimaadno, hadalkana safka horaan ka geli jiray, ka dambe kamaan geli jirin. Ogaada, safka horaan weeyaan gobolka Hawd. Saa runtii ah wakhtigiibaa cidhiidhiya. Waxaan horta idiin yar dulmarayaa inta noo qabsoontay ee inoo qabsoontay intii aynu joognay gobolkan Hawd. Waxaa inoo qabsoomay xafiiska gobolka Hawd. Maalintaan la wareegay, reer Balligubadle markhaati bay ka ahaayeen xafiiskii aan fadhinay iyo goobtii aanu ku shaqaynaynay. Wax ka beddel baanu ku samaynay, waxaanu ka dhignay xafiiska Booq fadhiyaanu ku dhoweynay ee gobolka Gabiley iyo xafiiska Cadaad fadhiyo ee gobolka Maroodijeex. Gobollada see runtiya ayaanu ku dhoweynay. Gaadiid ugumaan iman, hal gaadhi oo fadhiya baan ugu imi. Maantana waxaan wareejinayaa laba baabuur oo shaqaynaya.
Xafiiska waanu qalabaynay oo qalabkiisa isaga waanu dhammaystirnay. Waxaanu qabannay intii aanu joognay amniga, waxaanu ka qabannay, waxaanu dhisnay oo dhammaystiran oo iminka shaqaynaya rugta buliiska ina cunaaye. Waxaa socotaa rugta buliiska ee Baargo. Waxaanu xadhigga ka jarnay saldhigga degmada Balle Cabane. Waxaanu xoojinnay amniga guud ee gobolkani inuu yeesho isku xidh nidaam amni, maadaama aynu joognay meel xada telefoonnadu markii la doonan la waayo. Waana markii ugu horraysay ee nidaamka GF-ka dhammaan amniga oo gobolka oo dhan aanu gaadhsiinay ilaa daraf ilaa daraf, guddoomiye degmo ilaa iyo taliyo saldhig, dhammaan waxaanu ku wada hadallaa qalabka GF-ka oo ay suurto gelisay, kharashkeedana ay bixisay degmada Balligubadle. Waxbarashada waxaa inoo qabsoomay laba fasal oo Sayla ka dhismay iyo laba fasal oo Gumburaha ka dhismay iyo laba fasal oo ka dhismay Balligubadle iyo dib u habayn lagu sameeyey Gumburaha oo dabayle qaaday. Afartaas baa inoo qabsoomay iyo Balle Cabane oo hal galaas ka dhismay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxaa inoo yimi oo laynoo dhammaystiray in laga qaato liisamada darawaliinta waditaanka, in la qaato buugga gaadhiga, in laga qaato plate lambarka, in xafiiskii gaadiidku uu toos u shaqeeyo. Kamay jirin markaanu nimi, wax liisanana lagama qaadan jirin, wax diiwaangelin gaadiidiina kama jiri jirin. Xanaanada xoolaha, xanaanada xooluhu dhammaan wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa inoo qabsoomay inay keentay gaadhiga xanaanada xoolaha oo weliba gaadhi aad u muddo kaloo fiaydha ay ku wareejisay suduwaha xanaanada xoolaha. Waxaa la dhigay daawooyinkii degmada Gumburaha iyo xarunta weyn ee gobolka Hawd. Waxaa la tallaalay xoolo ka badan boqolaal kun ku dhow ayay wasaaraddaasi tallaashay, waxaana lagu qabtay shirkii ugu muhiimsanaa ee horumarinta reer miyiga oo si weyn loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaraddaana waan maanta cidiinagala joogin. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga waxaa noo qabsoomay inaannu baabi'innay seerayaal sharci darra ah oo la ootay. See runtii gobolkan Gabiley dhinac bay iska matelaan dhul yeelashada in la yidhaahdo intaa annagaa leh oo qof sheegto way iska matelaan, laakiin qolada Gabiley dee waxbay la soo baxdaaye, qoladana waa seera aan waxba laga soo saarin. Booqow waan baabi'iye, weligood baa iswaalaana waad baabi'inaysaa adiguna, insha Allah, insha Allahu. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka see runtiia si fiican oo dhow ayay noola shaqaysay. Iyaduna waxa iyaduna ay qabatay oo ay keentay oo ay ka shaqaysiisay xanaanada Sayla oo si fiican ay uga shaqaysiisay, xanaanada Baargo oo si wacan looga shaqaysiiyey, cusbitaalka Balligubadle, xanaanada Gumburaha iyo xanaanada magaalada Liha Gumar. MCH-yada dhammaantood waxaa looga shaqaysiiyey si maxay tahay hagarla'aana bay uga shaqaysiiyeen. Wasaaraddaasina way qabsatay hay-addii shaqadeedii. Hay-adda NADFOR se runtii waanu u mahad celinaynaa. Intii ay jirtay dowladdani ay jirtay aan halkan joogay, waxaa la soo gaadhsiiyey raashin gaadhaya 2250 qoys oo danyara ayaa loo qaybiyey raashin ku filan. Wasaaradda dibudejinta, wasaaradda dibudejintu dadkii Dawacalay ka soo guuray ee ka soo qaxay ee soo barakacay se runtiia soo dhoweyn fiican oo agab ay soo gaadhsiisay ayay noo keentay iyaduna 600 oo qoys. Wasaaradda beeraha, wasaaradda beeruhu waxay qabteen iyaguna inay dadka u tababaraan waxaa la yidhaahda shinnida iyo beeraha, ilaa saddex afar tababar ayay siiyeen. Wasaaradda arrimaha bulshada oo wasiirkeeda inala fadhido, sida runtii wasiir deegaanka ka soo jeeda inan aad iyo aad u firfircoona.
Oo aad iyo aad u muddo kara waxay soo gaadhsiisay qoysas gaadhaya 600 oo qoys agabkii ay maxay tay huwan lahaayeen iyo wixii ay xidhan lahaayeen xilligii dagaalkii Dabacalay uu dhacay. Waxaan u samaynay gobolka muu lahayn wax xisaabaad la yidhaahdo, mana jiri jirin xisaabiye guud oo gobolka jooga. Waxaanu keennay xisaabiyaha guud gobolka oo maanta shaqaynaya. Waxaa shaqaynaya bangigii oo laga qaato adduunka, cid waliba ay mushaarkeeda ka qaadato. Dhammaan isuduwayaasha gobolka jooga waxaanu badidooda ku soo xaraynay oo ay halkan imanka mushaarka ka qaataan oo looga saxeexaa waxa weeye waa bangiga. Waxaanu u soo kordhinay xeraalyaha guud oo aanu u keennay gaadhi xaajiyada oo fiican ay ku shaqeeyaan. Waxaanu halkan kale oo aan ka sheegayaa oo aan halkan iigu qornayn in aanu gobolka ku soo kordhinay waddadan oo iyadu dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay oo dee waxqabadka ugu weyne gobolka Hawd ka jira. Se runtiia waddada waxa weeye tacab badan baanu gelinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa noo dhagax dhigay, RDna way waddaa, wasaaradda horumarintii jidadkuna way taageeraysaa oo way ka shaqaynaysaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka uu maayirku hogaaminayo oo sida runtiia si hagar la'aana uga shaqeeya waddada. Waxay geeyeen wixii qalab ay lahaayeen oo ay dhigeen waddada Balligubadle, hadday tahay booyaddii, hadday tahay iskarogooyinkii, hadday tahay grendertii, hadday tahay bildowsartay soo kireeyaan, hadday tahay rugleydii, dhammaan iyaga ayaa kafaalo qaatay. Waddadaasi maanta waxay maraysaa 22 kilomitir oo ah carratuurku ku dhan yahay iyo 5 kilomitir oo laami ah. Taa macnaheedu wuxuu noqonayaa waddadii saddex meelood oo laba meelood baa carratuurku gaadhsiisan yahay. Waddadu marka ugu horraysaba waa 47 kilomitir ayay jirtaa. Waddadaasi waa horumarka keliya reer Balligubadle ama gobolka Hawd ay ku faanayaan. Waa horumarka keliya ee rajada ay qabaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa inuu reer Balligubadle 100kii maalmood ee ugu horreeyey gobolka Hawd uu ka dhagax dhigay waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo Balligubadle. Sida runtii horumarku kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshadu waa kow bay ka yihiin in laysu socon karo. Lamaba iman kareen Gabiley, waad og tahay oo saacad saacad baa dadku u tagaa, miridh miridh baa dadku u tagaa. Gabiley iyo Balligubadlena isku in bay u jiraan Hargeysa. Suuqa dhexdiisa markaad ka soo dhaqaaqdo halka Talsoomta waa 60 kilomitir, markaad Qalax ka soo dhaqaaqdana waa 47 kilomitir. 47-kaasaa imanka la dhisayaa oo gacanta lagu hayaa. Sida runtii ah waxaan kugu soo dhowaynayaa Booqow gobolkii halganka, waxaan kugu soo dhowaynayaa gobolkii gobonnimada, waxaan kugu soo dhowaynayaa gobol dadkiisu ay yihiin dad aad iyo aad u ixtiraam badan. Waa dad dhaqanyaqaan ah, waa dad iyagu kala baxa. Dee qolo gobolka degtaana waxay leeyihiin ee ugu badani xeer la yidhaahda dambas weyne, kaasay ku kala xukumaan. Maxkamaduhu way ku qatan yihiin, cidina ma kala xukuntee dabadday ku soo dhammaystaan, iyagoo sidabay kuula imanayaan insha Allahu. Saxiixun baad ugu duugaysaa. Sida la sheegay gobolka dad badan baa wada dega. Waxaan odhan karaa dadka la yidhaahdo, ma garanaysaa, reer Isxaaq, saddex reer oo Habar Jecloo dhinacaa jira mooyaane shanta kaleba gobolka way soo galaan. Shanta kaleba hadda gobol shantaasi soo galaan inta kale kuma jirto. Waa gobolka Hawd oo keliya. Halkan haddaad u dhaqaaqdo qoladii Garxajis baa halkana, halkan Ayuubbaa jooga, halkan waxaa jooga Awal, halkanna Turjeclaa jooga, Arabna halkanu jooga. Miyaanay shan ahayn? Shan baa jooga. Cadaalad bay u baahan yihiin, cadaalad ayay u baahan yihiin, isku ururin bay u baahan yihiin, wax kala siin bay weliba u baahan yihiin. Weliba waxaan kuu sheegayaa degmada Balle Cabbanoo lagu xigsiin doono saami baa ka maqan, gacantaan ugu hayay, waan kugu wareejinayaa, waad siinaysaa waxay xaq u leeyihiin. Arma ismaqlaynaa reer Balligubadlow?
Reer Balle Calbane xaqooda waa la siinayaa. Horena innagu waynu ugu ballannay. Hadda Suldaan Axmed Barrena halkaasuu fadhiyaa. Sida runtiia dadka cadaalad baa wax loogu qaybinaya, cadaaladayna deeqda. Haddaynu cadaalad weyno, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaac buu yidhi Faarax Laanjeer. Dadka cadaaladda isu haysa, in si siman wax loogu qaybiyaabaa isu haysa, in wax la wada siyaabaa isu haysa. Sida runtiia gobolka markaan imi, waxoogaa tuulooyinka iyo degmooyinku waxay yidhahaan waanu kala badannahay. Qolo waliba waxay ku odhanaysaa annaga ugu badan oo laabtay garaacaysaa. Laakiin waxaan sameeyey tuulo kasta tirakoob baan ka sameeyey. Tuulo kasta oo gobolka Hawd ku taalla xafiiskaaga waxaad ugu imanaysaa tirakoobka dhib iyo dheefaad kaga soo qaadayso. Soo warcad ma aha? Siday u kala badan yihiin baad wax ugu qaybinaysaa insha Allahu. Tuulana tuulo ku khaldami mayso iyo degmana degma ku khaldami mayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Bookh anigaa si fiican u aqaanaa, waa saaxiibkay. Xilligii aanu xisbiga Waddani wada ahayn, laba degaan oo jeegaantii leebaanu ka soo wada jeednay. Markaa aniguna gobolka Togdheer baan ka ahaa guddoomiyaha gobolka, isaguna wuxuu ahaa saldhiggii weynaa ee gobolka Gabiley laga taageeri jiray xisbiga Waddani. Labada qoloba waxay noo haysteen inaannu safiirre u nahay wasaaraddii ta laga qaylinayo ee laga hadlayaa. Dee raggii ay tartameen ee uu ka adkaaday may samrin dee, arsow sidaa maaha dee. Laakiin waxaan leeyahay raggu inuu kala samraabaa fiican. Annaguba berigii 17kii aanu dhacnay waanu samirnay dee. Burcaan joogayoo haddaan idiin warramo, ilaa iyo 21kii markii doorashooyinka la gelayay, suuqa bartankiisa xafiiska Waddani ku yaallay, afarta albaabba waan furi jiray sidii aan bakhaar raashin iibinaya ahay. Dadku markay halkaa maraya maan jeebalow soo yar baydh, wuu ka qajilayaa inuu xisbiga Waddani iyo xafiiskiisa ku baydho. Horay ii dhaafayaan qolada Habar Jeclo. Sowsaa maydaan garan? Waa wax jiri jiray oo soo jireena. Iminkana raggii baa saa madaxa dadka ugu wada dhunkanaayo, dee doonaya inay safka hore noo dhaafaan. Intaasaanu isku haynaa. Waar madaxweynahaanu idiin dhaafaynaa iyo waana noo dhaafina dee annagaa nala doortay nagu soo fayla. Haddaanu isku qabanno noo garna qadee. Qoladii aanu xaggan u riixnay ee Cabdiraxmaan nidhi u banneeya isagaa maanta leh, hadday haddana dabcaan inayna daba maraan oo madaxweynahan ku soo tacabnay gacanta qabsadaan, Bookhna riixaan, dee yeeli mayno. Soo warcad maaha? Intaasunbaa jirta, waxbaa la kala riixanayaa. Somaliland colaadi kama jirto. Doqontu marka la xafiiltamaya in la kala tegayaa bay mooddaa. Bookh waxaa inoo caddeeyey caaqiladii, waxay dhahen annagaa annaguna xidhay, maantana waa la soconnaa. Soo warcad maaha? Halkaa waxaa ka muuqata inaan la kala tegaynin, raggu uu rag yahay. Midda kale, maalinta dambaa la qiraa, maalinta dambe ayaa la qiraa ninkaas wuxuu ahaa. Halka nin baa ka hadlay Fariido, wuxuu yidhi reer Gabiley yaan idin arkay idinkole Bookh nagu soo celiya. Waa wax iska dhaca, waa sunnaha bini'aadanka. Halkaa waxaa saaxiibkay ninkii Arabsiyo, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, sida runtii ah guddoomiyaha degmada Arabsiyo wuu yar kaftamay. Waxaan leeyahay gobolkaa inaad arkadinka laga galay inaad tahay waan ogahay. Halkaa waxaa fadhida marwadii saaxiibkay Abiib Diirya Nuur, Allah u naxariisto, inanteediina waa u dhowday baa laygu yidhi. Abiib meesha Daan Yaala la yidhaahdo, taariikh horena waan ku daray, dhinacaa galbeedka maalintaanu halkaa taagnayn gaadhigii dhinacaa iga taagnaa kaabiib buu ahaa dhinaca galbeedka ee cidii ugu xigay. Markaa nin saa dadkii iyo dalkii u garanaya ayaana hoo dee Daan Yaalana ninkaa kaaga warramaya ayaan ahay, laakiin adigu maalintaa maad jirin, soo maaha? Markaa xaqiiqa ahaan gobolka Gabiley waa gobol aan garanaayo, si wacan baa ii soo dhowayseen, halkana hadallo fiican baa ka tidhaahdeen. Insha Allaahu anna khayr baan idinka rajaysanayaa, idinkuna khayr baa iga rajaysanaysaan insha Allahu. Gobolkan Hawdna Bookh uga biqi mayno, xaqiiq ahaan uga biqi mayno. Waxaan kalaan Bookhow kuu sheegayaa, halkan waraaqaan ku siday. Bookh wuxuu igu yidhi arkuwan waa kuwii xafiiska, laakiin halkan waxaan u soo dhigay maaha kuwii xafiiska, kuwani kuwan gaadhigaan ku sitaa ma dhigaba, waa kuwan wasaaradaha iyo laamaha dawladda saacad walba waan la hor taaganahay. Gobolka Hawd wixiisii ma fulisay? Waa dhiga warqaddii baa iga luntayoo bal xogeeyo tolome anigaaba sita un baan idhahda waa u dhiiba. Tii horaan kuu keenay baan haddana sidaa. Markaa kuwan gaadhigaad ku qaadanaysaayoo gobolkani waa gobol hadhay.
Waa gobol aan loo shaqaynin, waa gobol ciidankii inaga horreeya mujaahidiinta sheegan jiray ay hagradeen weeye. Halkanaanu kalluunka ku cuni jirnay, halkanaanu kibista ku dubi jirnay, halkanaanu fadhiisan jirnay. Wixii waxba kama jiraan. Innaga u dabagelaynaa, innaga u shaqaynaynaa, innagaa gobollada soo gaadhsiinaynaa. Sida runtiia milka sidaa ay kuu sheegtay, legacyga waxaa lagala yimaadaa. Aniga waxaa laga yaabaa dadaalkayga Gabilay aan ka qabtaa inaanu muuqanba, waayo Gabilay hore u dhisantay ilaa iyo dowladdii Soomaaliya degma ahayd. Wax badan baa qabsoomay, guryo fiican baa ka dhisan, yacnii maamul baa ka jira, wax fara badan baa ka jira. Laakiin tan dhulkaa laga soo bilaabaya, waxa dhulka laga soo bilaabaana wuu ka hawl badan yahay waxa isagoo dhisan aad soo gasho. Sow sidaa ma aha? Inamadii taandhada xalayta dhisay dee hawl baa ka gaadhay, laakiin qoladii nii soo gashay dee waynu harsanaynaa, soo maaha? Markaa gobolkan Hawd legacyga aad kaga tagto ayaa kuu muuqan doona. Ninkana tolkii isma indha buuxiyaanoo waa xaqiiqo weeye. Ninku wuxuu ku fiican yahay inuu koonaha joogo, koonuhuu ku wacan yahay. Anigu berigaan yaraayaan qoladaa la joogay, sida runtiiya maan dareemi jirin diiqad, maan dareemi jirin. Tol wacan bay ahaayeen, waanan ku faraxsanaa. Maantana barnaamijyadayda dhammaan dadku way daawadaan. Sababtay u daawadaan waa maxay? Degaankaygii ka warrami maayo, degaan kalaan ka warramaya, soo maaha dee? Haddii kale waxaa lagu arkaya haddaad Gabilay faaniso nin qabyaalad ku hadlaaya, laakiin haddaad gobolka Hawd u hadasho waxbaad u goynaysaa. Ogow, kelmaddaadu meel dheer bay gaadhaysaa. Aniguna Gabilay waan u dadaalayaa. Shiina wayna la dardaarmay, labaduba gobolnimay u baahan yihiin. Hargeysa waxayna waynu ka goosanaynaa, waa u ballamaynaa, laba gobol baynu ka dhigaynaa insha Allahu inta Cabdiraxmaan jooga saaxiibkeen. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.